Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay shabakadda Sirta Media baahisay horaantii bishii Nofembar 2021, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, eedaysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa doonayay in la bedelo deegaan doorashada kursiga golaha shacabka ee Hob 86, kaasoo yaala magaalada Beledweyn, si ay ugu fududaatay inuu boobo. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu khatar amni u arkayay tegitaanka magaalada Beledweyn, maadaama ay ku badan yihiin ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo gacantiisa ku maqan, wuxuuna doonayay in doorashada kursigaasi loo raro magaalada Jowhar. Ha yeeshee, xogo lagu kalsoonaan karo oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in wax walba isbedeleen kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka ee soo gabagaboobay 9-kii bishan Janaayo 2022. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa Fahad Yaasiin ku wargeliyey inuu kursiga u doonto gobolka Hiiraan. Kulan saddex geesood ah oo madaxtooyada ka dhacay 14-kii bishan Janaayo una dhexeeyey Farmaajo, Fahad iyo Guudlaawe ayaa isfaham la'aan ku soo dhammaaday kadib markii madaxweynaha Hirshabelle si cad uu ugu sheegay in uusan bedeli karin deegaan doorashada kursigaasi. Saacado kadib barqadii 15-kii Janaayo waxaa mar kale is arkay Fahad iyo Guudlaawe. Inkastoo xogta kulankaasi ay tahay mid urursan, haddana waxaa la caddeeyey in aan wax heshiis ah laga gaarin damaca Fahad Yaasiin oo uu ku doonayay in Beledweyne laga soo raro kursiga Hob 86. Guudlaawe wuxuu sheegay in kursiga Hob 86 ay indhaha oo dhan ay hayaan, qof kasta oo siyaasadda dalka ka warqabana uu si gaara ula socdo, sidaasi daraaddeedna aysan macquul ahayn inuu isku furo dood adag iyo isqabqabsi hor leh xilligaani adag. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu kooxda wakhtiga ka dhammaaday ka dhaadhiciyey inay la heshiiyaan Jenaraal Xuud oo laftirkiisa ka hortaagan inuu tagay Hiiraan, waxaana qadka taleefonka ku wada hadlay Farmaajo iyo Xuud ka hor inta aysan ismaqlin Fahad Yaasiin. Tallaabadaasi waxa ay sababtay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay wax ka bedelaan habkii ula dhaqmayeen reer Hiiraan shantii sane ay talada dalka hayeen, waxayna Beledweyn u direen Jenaraal Biixi oo ku magacaaban xilka taliyaha ciidanka lugta si uu Jenaraal Xuud ugu geeyey lacagtii lagu ballamay, kadibna ugu soo wada magaalada Muqdisho. Xuud ayaa waxaa loo ballan qaaday in la siin doono lacago xooggan oo uu ku raadsado kursi xildhibaan, islamarkaana helidda kursigaasi ay gacan ka siin doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday deganaanshiyo Turkiga ah iyo lacago xooggan oo isaga furfuray jabhadii isku dawiritay. Fahad iyo Farmaajo weligooda ma raadinin xalka dhibaatada muddada ka aloosheed Hiiraan. Hase yeeshee, si Fahad ugu dega magaalada Beledweyn waxay u marayaan waddo kasta, waxaana la filayaa in mar kale wakiilo ka socda Villa Soomaaliya ay gaaraan xarunta gobolkaasi si ay kulamo ula qaataan odayaasha dhaqanka si Fahad Yaasiin looga soo dhaweey magaalada Beledweyn. Fahad ayaa waxa uu isku diyaarinayaa safarka Hiiraan, wuxuuna loolan adag la geli doonaa xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursiga Hob 86. Faarax ayaa waxa uu ka tirsan yahay kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka uu hayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dalka looga armiye ee Villa Soomaaliya, waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi iyo sidoo kale Jenaraal Xuud oo kacdoonka Hiiraan horkacayay. Kulankani ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo khilaafka ka dhex jira maamulka Hirshabelle iyo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo diidan in madaxweyne Guudlaawe uu gaaro magaaladaasi Beledweyne. Kulanka ayaa intii uu socday Xuud waxaa lasoo hordhigay qodobo dhowr ah, waxaana kulankani qayb ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u cabsanaya kursiga uu doonayo inuu ku soo baxo inuu waayo. Ilo xoogaalo ka agdhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyay in kulanka lagu kala tegay islamarkaana la isku fahmi waayey qodobada qaar, iyadoo ay xusud mudan tahay in jenaraalka shacabkiisii niyad jabiyey uu haatan wajahayo xaalado xun kadib markii Villa Soomaaliya ballamihii ay uga soo kaxaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gebi ahaanba ay uga baxday. Waxaana shalay Xuud uu sheegay go'aanka uu qaatay in ay ku dhalisay maadaama uu yahay muwaadin kusoo wax bartay qarashaadka dowladda, canshuurtii shacabka Soomaaliyeed laga qaadi jiray, haatanna ay muhiim tahay in wadahadal wax weliba lagu dhammeeyo oo qorayga caaradiisa in wax lagu dhammeeyo aysan waxba faa'iido u lahayn dalkani, halkuu maanta gaarayna ay sabab u tahay arrinkaasi. Xuud.
Oo shalay markii Muqdisho soo gaaray hadalkaasi wadani iska dhigga ah ku qancinayay shacabkii lacagaha badan uu ka cunayey intii uu ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne, ayaa haatan wuxuu wajahayaa xaalad culus, waxaana laga cabsi qabaa in Fahad Yaasiin uu tixaabo xabsi, maadaama Xuud haddii uu ku laabto Beledweyn ay macquul tahay in uu hor istaago in Cali Guudlaawe uu gaaro magaalo madaxda Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Villa Soomaaliya ayaa markii uu kulanka isaga baxay Xuud waxa ay yeesheen kulan looga arinsanayo sida laga yeelayo Jenaraal Xuud, waxaana la hordhigay laba fursadood. Haddii uu diidan ay macquul tahay in xabsi loo tixabo jenaraalka. Fahad Yaasiin ayaa diyaariyey ciidamo gaar oo ka amar qaata, kuwaasi uu ku amray in il gaar ay u lahaadaan jenaraalka, islamarkaana hoteelku ka degan yahay magaalada Muqdisho si gaara dhaqdhaqaaqiisa looga warqabo, halkaasi ciidamo fara badan lagu amray inay gaaraan. Jenaraal Xuud ayaa ka fakaraya sidii Muqdisho uga baxsan lahaa, maadaama Villa Soomaaliya qorshihii ay uga soo kaxaysay magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn haatan ay isaga baxday, oo taasi beddelkeeda ay ka doorbidayso in jenaraalka xabsi guri laga dhigo sidii Mukhtaar Roobowna muddo sannado ah Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Xuud ayaa waayey dadkii kalsoonida badan ku qabay ee qarshaad ka badan bil walba u soo dirayey, waxaana haatan odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda uu ka codsaday in la badbaadiyo, maadaama xaaladdu ay ku xun tahay oo la doonayay in xabsi guri laga dhigo. Jenaraalka ayaa lagu wargeliyey in go'aankii uu shalay Muqdisho ku imaaday ee Villa Soomaaliya heshiiska ay waddo ku yeelay isaga uu lahaa, maantana go'aanka uu uga baxsan karo gacanta Villa Soomaaliya laga doonaya inuu isagu gaaro, maadaama shacabkii garab taagnaa uu ballanka uga baxay. Farmaajo ayaa doonaya 25-ka kursi ee ka imaanaya magaalo madaxda gobolka Hiiraan inuu gacanta ku dhigo, islamarkaana Cali Guudlaawe uu halkaasi dhowaan gaaro. Dhanka kale, warar hoose aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ay ka soconayso qabanqaabada wafdi hordhac oo la doonayay inay ka baxaan magaaladaasi, islamarkaana ay gaaraan Beledweyn si halkaasi ay uga diyaariyaan munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha muddada sanadka laga hortaagnaa inuu gaaro magaaladaasi. Waxaana haatan Cali Guudlaawe uu dareemayaa farxad midii ugu saraysay, maadaama haatan ay u suurta gashay in Beledweyn si fudud uu ku gaaro oo golihii kacdoonka hogaankooda haatan Villa Soomaaliya gacanta ay ku hayso, ayna doonaysin xabsi guri ay ka dhigto. Cali Guudlaawe ayaa Villa Soomaaliya ka codsaday ciidamo si gaara u tababaran in looga sii hormariyo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si ammaankiisa ay u sugaan. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed ee haatan ku sugan Beledweyn ayaa dhankiisa wada dadaalo odayaasha dhaqanka ay ka soo jeeda gobolkaasi kulamo kala duwan uu la yeelanayo, islamarkaana uga codsanayo in door ay ka qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, si halkaasi ay uga dhacdo doorasho Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayso, dadka ay doonaysa Villa Soomaaliyana ay soo saarato, oo uu ka mid yahay Nuur Iidow Beyle, xildhibaanka ku fashilmay hogaaminta dadka uu matalo, islamarkaana shacabka uu matalo ay aad haatan hab hogaamintiisa u nacbaysanayaan, ayna ku ducaysanayaan mid ka qayr badan inuu Ilaahay sanadkan u soo saaro. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta